Isimadii dhaqanka oo kala fadhiya oo middo meel uu fadhiyo oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu fadhiyo ee meesha la kala beer fadhiya ka muuqataa. Warsangeli gudihiisii baa is haysta, beelo badan oo wax tabanayaa jira. Waxaad moodaa shirku inuu afduuban yahay, uuna u afduuban yahay wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Dhahar oo magaala madaxa Highlandna barasaab Somalilandna loo magacaabay Shini, guddoomiye baarlamaan oo aan lagula tartamin oo bannaan yaalla oo sida Dhulbahantena loogu caddeeyey, Warsangelina loogu caddeeyey, Fiqishinina loogu caddeeyo yaa la rabaa inay ka muuqato. Dee maba ka mida maha jaangoynta haddaadan ka mid ahayn, cidiba mataqaanaa wax ku weydiin mayso. Wixii markaa martibaad ka tahay, wixii lagu siiyo qaado yaa meesha ka muuqata. Annaguna marti kama nihin, kamana noqon doono.
Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa shirka la isku khilaafsan yahay ee meelaha badan loo kala fadhiyo gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Xogtiisa oo dhammaystiran ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa la leeyahay shirku waa furmay, qaybo kale waa ka maqan yihiin, beelihii inta badan waa ka baxeen, qaar waa qaadaceen, qaar hore ugama qaybgelin, qaarkood garaadada iyo dhaqanku waa maqan yihiin, qaar kale shirar kale ayay iclaamiyeen. Sidoo kale gacanqaado iyo iskhilaafyo aad u waaweyn ayaa gudaha shirka ka soo baxaya oo ilaa iyo saaka ilaa iyo xalay dhacayay. Waxaa nala jooga nabadoon Nuur Liibaan Ciise oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool, deegaamada SSC Khaatumo. Arrintaas ayaynu isdultaagi doonaa, nabadoonka ayaa inoo daadihin doona oo aynu ka waraysan doonaa. Su'aalo badan iyo xogo badan ayaanu halkan idinku soo baahin doonaa. Ku soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba Guuguule Media iyo barteenna. Sidoo kale mar walba aad nagala socotaan wararka markaasi taagan iyo saacad walba. Nabadoon Nuur Liibaan Ciise, soo dhowow. Shirkan Laascaanood laleeyahay maanta wuu ka furmay, xogaha qaarkoodna ay sheegayaan in markaasi lagu kala maqan yahay, xogaha qaarkoodna ay sheegayaan in qola ay rabto in ay furto. Bal horta ku soo dhowow barnaamijka, maxaa ka socda Laascaanood?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo abwaanka iyo Guuguule Media. Socda Laascaanood waa shir la isku khilaafsan yahay oo ii sheeg wax badan ay ku hareeraysan yihiin. Waxaadna moodaa in shirku afduuban yahay oo uu afduub ku socdo. Waxaan la soconnaa beelweynta Fiqishini, anigu aan ka soo jeedo. Hadda ka hor hartay shirkii lagu qaybsaday Puntland, Sool ka mid bay ahayd. Deegaan baan u nahay, deegaan ballaaran baanu ka degnaa. Waxaa la yidhi Hawiyaad tihiin, kama qaybgeli kartaan, ka jooga. Kan haddeer socdana wuxuu u egyahay shirkii Boocame oo kale, maadaama nala yidhi oo Fiqishini la yidhi, ii sheeg, howlaha masiiriga ee ka socda gobolka Sool ee shirka ka dhex socda dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo, sidii ay cuqaashu u caddaysayba, jaangoynta waxba kuma lihidin, meesha wax lagu qaybinayo waxba kuma lihidin. Wuxuu noole ila egyahay shirkii Boocame oo kale, Hawiyaad tihiin ee bartiina ka jooga, kama qaybgeli kartaan masiiriga SSC Khaatumo, waxba kuma lihidin. Maadaama aad Hawiyo tihiin, annagaa idin maamulayna shirkan, annagaa wadanayna, sida wasiirka arrimaha guduhu ka muuqata mataqaanaa uu ka wado, maadaama xubintii koowaad ee guddida doorashada uu naga reebay Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Cali Xoosh uu naga reebay sideed xubnihii ka socday guddida doorashooyinka ee federaalka ee gobolka Sool tigay uu naga reebay. Haddana mar labaadkii nalaga reebay cuqaashii halkii caaqilana loogu daray nalaga reebay. Shirkaasi wuxuu u muuqdaa shir fashilan oo Fiqishinina la yidhi idinku Hawiyaatiina, bartiina ka jooga, sidii shirkii Boocame oo kale. Shirkaasi kaloo ila muuqdaa.
Waay, Fiqishini bannaanka uga baxeen shirkaas, bayaan bay soo saareen warbaahinta ay odayaasha dhaqanku iyo nabadoonnadu ay ka hadleen. Ilaa iyo iminka cid beesha u timi oo qancisay amaba saami qaybsiga ay diidan yihiin kala hadashay ma jirtaa?
May, waa mahadsan tahay. Sida shirka ka muuqata haddeer furitaankiisa, ama garaadada ka hadlay ama cuqaasha ka hadashay ama guddida qabanqaabinaysa siday u hadlayeen, 99% ergadii waa soo xarootay, 1% baa ka dhiman, hal baa ka dhiman 99%, halka Fiqishini baa laga dhiga.
99% ergadii waa soo xarartay. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada ayaa ku dhawaaqay 99%. Maadaama ay sidaa tahay, halka wuxuu noqday Fiqishini hal hadda cid u joojin mayso sida haddeer shirka ka socota ama wejigiisa koowaad ka socda. Fiqishinina dee go-aankiisa wuu caddeeyey, waana ii sheeg wuu ka tashaday, go-aan cad buuna ka gaadhay inuusan shirkaa qaybgeli doonin ilaa howlaha masiiriga ah ay ka mid noqdaan beesha Fiqishini ee lagu gorfaynayo maamul dhisidda SSC Khaatumo. Ilaa Fiqishini ka mid noqdaan sidii baaqooda ku caddayd bannaankay ka yihiin. Meesha cidda ku shiraysana waa Harti. Sidii shirkii Boocame oo kale Harti ugu shirayaa, loo joojin maayadu waa badan tahay. Marka waxaan leeyahay dad deegaana wada nahay, dad ehelaan nahay. SSC Khaatumona ii sheeg waxay ku dhismi kartaa maamul la wada dhisto oo la isqanciyo oo aan mataqaanaa la isquursan oo mataqaanaa qolo walba waxay xaq u leedahay ay qaadato. Ergooyinka waxaa ka mid a beelo Fiqishiniga haddii lasii jifajifeeyey jifooyinka ugu yaryar ka mid a ay leeyihiin, haddana ay qaateen 13, 14 ay qaateen. Fiqishinina ii sheeg in sideedaba shirkaba aan waxba laga weydiin. Shirkaasna waa shirkii Boocame oo kale aan u arkaa.
Bishani waxaynu ogeen iyadu inay maamulka sabab u ahayd inuu maamulku aqoonsi kumeel gaara uu helo, Xamar lagu soo dhoweeyo Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo beeshan kasoo jeeda uu u dagaalamay oo la ogaa sidii uu ugu dagaalamay. Sidoo kale waxaan ogeen xildhibaanadii beesha oo dhammaantood gobolka booqday xilligii dagaalka. Sidoo kale beeshaada aada nabadoonka ka tahay, ugaasiyadii, ugaaskii guud iyo nabadoonnadii iyo odayaashii dhaqanka ee guud ee xataa ilaa iyo beelaha Cayr kugu matalayay ayaa goobta tegay iyadoo dagaal ka socdo. Maxaa sababay? Ma waxaynu is oran karnaa sidii Cali Khaliif iyo maamuladii hore ee Khaatumo u fashilmi jireen bay wax u socdaan, mise idinkaa ka gaabiyey howlaha maamulka inaad ka qayb noqotaan?
Waa mahadsan tahay. Sida ay u muuqato maamulkan geed dheer iyo geed gaabanba Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed wuxuu u fuulay sidii ay mataqaana u noqon lahayd maamul ii sheeg hana qaada oo kumeelgaarka ka baxa oo la aqoonsado, maadaama uu suldaankayga beesha Fiqishini uu heer ii sheeg ilaa ii sheeg Hawiye ilaa Habargidir uu gaadhsiiyey maqaam sare uu gaadhsiiyey oo uu gaadhsiiyey dowladda federaalka in mataqaanayey garaadadii gobolka Sool uu kusoo dhaweeyo, madaxweyneha kusoo dhaweeyo, ilaa iyo mataqaanayey madaxweynaha ay gaadho. Waxaa waday Suldaan Mustafa Maxamuud Hooseed iyo garbihiisa. Waxayna ku socotay beesha Hawiye ee aan kasoo jeednay belweynta. Haddana waxay u eg tahay in la yidhi ay ka socoto Fiqishini waa Hawiye. Hawiyana meeshaas haddii uu guddoomiye baarlamaan ka helo ama xubno badan uu ka helo, wax badan baa nagu soo fasaxmaya uu Harti is yidhi oo uu ka biyo diiday inuu mataqaanaa jaangoyntii wax laga siiyo, uu wax ka ogaado, uu xoogaal noqdo oo maamulka wax ku yeesho. Waxay ka muuqataa shirkay ka muuqataa, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalismkay ka muuqataa, isimadii dhaqanka oo kala fadhiya oo middo meel uu fadhiyo oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu fadhiyo meesha la kala beer fadhiyay ka muuqataa. Warsangeli gudihiisii baa is haysta, beelo badan oo wax tabanayaa jira. Waxaad moodaa shirku inuu afduuban yahay, uuna u afduuban yahay wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya.
Waxaynu arkaynay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlaya deegaan kale oo uu shir kaga dhawaaqay. Hadallada uu halkaas kasoo jeedinayo oo aynu warbaahinta ka aragnay waxaa ka mid ahayd "Kalabaydh baa idiin ah caasimad." Marka ma waxaa jira kala jab garaadada guud iyo dhaqanka gobolka uu kala jaban yahay? Loolanku ma waxaynu odhan karnaa waxay saameeyey loolankii dowladda federaalka iyo maamul goboleedada ee labadan sanaba jiray?
Arrinkaas wuxuu eegyahay isha arrin gabra ku kooban. Garaadaduna isku feker kama aha. Garaad Jaamac dee wuxuu joogaa meesha la Kalabaydh, ii sheeg, waana dhaqanka guud ee SSC Khaatumo. Barnaamijkan socdana inuusan raalli ka ahayn way muuqataa oo miidiyahay ka muuqataa oo hadalladiisi bay ka muuqataa. Ninba meel buu u socdaa. Warsangeli haddeer waxaa la siiyey, ii sheeg, ergooyinkii 50% Dhahar oo magaala madaxa Highlandna barasaab Somalilandna loo magacaabay. Ii sheeg, howluhuna waxaad moodaa inay u socdaan Barnaamij daaha qarsoona oo hawshu ay tahay barnaamij dedejisa oo afduuban. Sidaan hore ugu sheegay, shirkana shir afduuban buu eegyahay. Fiqishini, beesha Fiqishini ee kasoo jeeda Belweynta Hawiyana kama mid aha. 99% yaa soo xarooday baa layidhi. Hal baa Fiqishini loo reebay. Fiqishini daa inuu hal noqdo iyo inuu ka mid noqdo maamulka SSC Khaatumo uu barh ka yahay, labadaasaa mid caddaan doonta. Fiqishinina uu ka tashaday.
Beesha Fiqishini maxay ku garnaqsanayaan? Ma madaxweynehay rabaan? Ma madaxweyne ku-xigeen bay rabaan? Ma xildhibaanaha ka dhiman? Maxay ku garnaqsanayaan oo ka maqan oo ay tabanayaan?
Saddexda dhardhaar ee u sarreeya sida maamulka uu ku socon karo ee u sarreeya, Harti haddii madaxweyne qaato, Dhulbahante qaato, Warsangeli madaxweyne ku-xigeen qaato, Fiqishini guddoomiye baarlamaan oo aan lagula tartamin oo bannaan yaalla, oo sida Dhulbahantena loogu caddeeyo, Warsangelina loogu caddeeyo, Fiqishinina loogu caddeeyo yaa la rabaa inay ka muuqato. Dee maba ka mida maha jaangoynta haddaadan ka mid ahayn, cidiba mataqaanaa wax ku weydiin mayso. Wixii markaa martibaad ka tahay, wixii lagu siiyo qaado yaa meesha ka muuqata. Annaguna marti kama nihin, kamana noqon doono.
Waayo, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, nabadoone. Barnaamijkeenna, saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeranaa. Inta aynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.